Markana Puntland, kala xodxodashada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ayaa waxa ay ka bilaabatay Garowe, iyadoona musharaxiinta ay ku tartamayaan tallaabadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in kulamo gaargaar ah ilaa iyo xalay ay ka dhacayeen magaalada, kulamadaasi oo ay yeelanayaan musharaxiinta iyo xildhibaanada aqalka hoose ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in musharaxiinta ay bilaabeen inay kala xodxotaan xildhibaanada sameynaya doorashada madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana xilkaasi u taagan in ka badan 25 musharax. Xalay siyaasiyiinta ku sugan magaalada Garowe ma aysan seexan, waxaana socda loolan adag oo ka dhex bilowday qaar ka mid a musharaxiinta doonaysa in xilka madaxweynaha ay u tartamaan. Kulamada ugu badan ayaa u dhexeeyey musharaxiinta isbedel doonka ah, waxaana la sheegay inay jireen dhaqdhaqaaqyo badan oo ay sameeyeen musharaxiintaasi. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa shalay doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana natiijada ay muujisay in musharaxiinta isbedel doonka ah ay heleen kuraasta guddoonka qaarkood. Helidda mucaaradka ay heleen kuraasta ugu sarreysa guddoonka baarlamaanka ayaa ka dhigaysa inay heli karaan xildhibaanada codadkooda siiyey guddoonka baarlamaanka. Madaxweyne Gaas oo saddex jeer horay u sheegay inuusan u tartami doonin ayaa ka mid ah musharaxiinta doorashada 8-da Janaayo soo fadhiisan doona, waxaana uu dareemayaa culays siyaasadeed oo kaga imaanaya xildhibaanada isbedel doonka ah. Dhinaca kale, waxaa la soo saaray habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa goordhow soo bandhigay habraaca doorashada iyo shuruudaha laga doonayo musharaxiinta tartamaya. Shuruudaha laga doonayo musharaxiinta waxaa ka mid ah in muddo 2 sano ah uu musharaxu dalka ku sugnaa. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha waxaa laga dhigay 20,000 oo dollar, halka madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinta u tartamaysa ay isku diiwaangelinayaan ilaa iyo 10,000 oo dollar. Doorashada ayaa la sheegayaa inay dhaceyso 8-da bisha Janaayo, iyadoo maalinta ka horeysa ee 7-da bisha musharaxiinta ay tahay maalinta hadaljeedintooda. Tallaabadan shacabka reer Puntland aad ayay u hadalhayaan, iyagoona isha si gooni ah uga haya siyaasiyiinta lagu aamini karo inay hogaamiyaan 5-ta sano ee soo socota maamulkaasi. Isla wararka Garowe ayaynu ku guda jirnaaye, Dr Saadiq Eno waxa uu u tanaasulay musharax Cali Ciise Cabdi. Dr Saadiq Maxamed Axmed Saadiq Enow oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland ayaa goordhow Garowe kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimada oo uu u taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Saadiq Enow ayaa ku sababeeyey tanaasulka uu sameeyey inay muhiimad weyn ugu fadhido sidii dib laysugu soo celin lahaa Puntland. Musharaxa xilka madaxweynaha Puntland Dr Cali Ciise Cabdi ayaa dhankiisa u mahadceliyey Dr Saadiq Enow oo u tanaasulay isaga madaxiisa. Doorashada madaxweynaha Puntland ayaa la qorsheeyey in la qabto 8-da Janaayo oo ku beegan maalinta Talaadada ee toddobaadka soo socda, iyadoo xilka ay u tartamayaan in ka badan 20 musharax. Hase ahaatee, Dr Enow ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey ee si rasmi ah u tanaasula. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland waxa uu ka hadlay sida uu u wajahayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo shalay xildhibaanadu ay ku doorteen magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan dowladda federaalka iyo wada shaqeynta uu la yeesho hay-adaha dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa dowladeenii, Puntlandna waa muhiim oo waa meeshii aan joogno oo salka iyo barida ahayd. Waxaan isku dayi doonaa inaan iswaafajino danahooda. Waxaan isleeyahay danahooda waa isku mid. Wixii aan isugu nimaano waxaan rajaynayaa in la iswaafajiyo, ayuu yidhi Dhoobo. Dowladda dhexe kama maarmi karno, halkanna waa baridii aan ku fadhinay, waa state. Marka waxaan isleeyahay haddii labada dhinac si fiican looga fikiro, khilaafba ma dhici doono, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Doorashada guud ee Puntland ayaa isku diyaarinteeda ay socotaa, iyadoona hadalka guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi uu u muuqdo mid ka dabacsan maamulkii dhowaan jiray ee haatan xilka kasii degaya.